Waxaan rabaa inaan si gaara u xusoon soo dhoweeyo jabhadda ONLF halgamayaashoodii oo maanta inala jooga oo walaaladeyna. Haddaan rabo taariikhdeeda inaan dib idiin fahansiiyo, aniga shakhsiyan afkaaro fara badan oo ninka garab taagan Xuseen Nuur baa la yidhahdaa, waxaa weeye guddiga fulinta ONLF ku jira. Afkaaro fara badan oo ku kala duwanayn haddana ku kala duwanaa jira oo ciidda ka badan oo aan xilliyada gaarkood marka tviyada iyo dooduhu yimaadaan aan sheegi doono. Laakiin fikir kasta uu qabo Oromo maanta iyada oo dhowr iyo toban urur ah iyo waddankii joogtaa, qaar baa muslima, qaar baa qaala, qaar baa wax kala sheeganaya, iyagoo fikir ku kala duwan ba waxay ku heshiiyeen innagoo qoomiyada xaqeennii aan u midoownan ku wada hadallo. Ma inaynu isdillo oo la yidhaahdo ONLF Jijiga ma soo geli karto, waa ree hebele la yidhaahdo, yaa horumar noqonaysa maanta? Oo iyana yidhaahdaan waayahay, oo iyana yidhahdaan reer Qabri Bayax ma soo gaari karaan Dhagax Buur iyo Araarso, oo markii dadkii walaalaha la kala qodqobo loo kala sameeyo maaha. Wixii afkaar siyaasadeed khaldan, tartan siyaasadeed baa lagu kala baxaya, tartan siyaasadeed baa lagu kala baxaya. Laakiin wixii dadni Soomaalinimoa, magaalo kasta oo gobolka ku taalla nin walba oo Soomaaliya wuu tegi karaa, ganacsi wuu ka samaysan karaa, wuu ku noolan karaa. Arrinta aan rabo inaad kala hadlo waxaa weeye arrinta soomaalinimada. Istusnimo iyo dadku ha maqlaan nagama aha. Waxay naga tahay waxa weeye waxaan jiri karnaa dhammaanteen haddaan Soomaali aan noqonno, haddaan akhlaaqdeennii soomaalinimo la nimaadno, haddaan astaanteennii la nimaadno, intaasaan ku jiri karnaa.
Waxaa magaalada Jijiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida soo gaadhay wafdi ka socda jabhadda ONLF oo uu hogaaminayay afhayeenka rasmiga ah ee jabhadda, Mudane Cabdiqaadir Xasan Hiirmooge Cadaani. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyey taageerayaasha jabhadda ee ku sugan Jijiga oo aan u kala hadhay soo dhoweynta wafdiga ONLF iyo weliba mas-uuliyiin ka socota heer deegaan.
Waxaan u soconnay salaamidda dalkanagii iyo dadkanagii iyo fidinta heshiisyadii is-afgaradka ahaa iyo midaynta dadka Soomaaliyeed iyo midaynta jabhadda, maamulka iyo shacabka Soomaaliyeed oo muddo kala daadsanaa, inaan muxuu ahay dib u midoowno oo danaheena ka tashanno oo shacbiga Soomaaliyeed midayno oo fariinta jabhadda gaadhsiino oo nabad gaadhsiino oo iskaashi gaadhsiino. Hadafkaygu saas u ah.
Dhankoodana waxaan dareenkooda la wadaagnay qaar ka mida taageerayaasha jabhadda ee ku sugan caasimadda deegaanka ee soo dhoweeya wafdigan ONLF, oo ay ka mid ahayd gabadh laxaadlo oo taageera u qabta ONLF, iyada oo gaadh curyaan ku socota taraag dheer u soo gashay.
Marka de meesha waxay soo gelisay waad artaan farxad iyo maxaan ku idhahdaa.